Kaalmaha sidaan hore uga soo sheegay imtixaanaadkii guud ka soo goysay guusha aadka u ballaadhan, mar labaad guushay ka soo hoyeen waxa weyaan ardayda 16 arday oo ka mid ahaa ardaydii scholarka dalka dibaddiisa ku guuleysatay, iyagoo afar hore iyaguna layli sargaalkii ku guuleystana ay maqan yihiin oo ay horeba waxbarashadii ka galeen. Waxaa halkan caawa inoogu martiya oo xafladda nagala soo qayb galay, haddaan mid mid madaxda wasaaradda waxbarashada isku kiin baro, Professor Maxamed Faarax Xareed oo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaa kaloo isaguna nagala soo qayb galay xafladeennan Xasan Cabdilaahi Rooble, agaasimaha waaxda kormeerka guud oo Xasan Dhaxab. Labada guddoomiye, Guddoomiye Xuseen Ibraahim Xasan, guddoomiyaha Maroodi Jeex ee gobolka qeybta galbeed. Waxaa kaloo isaguna xafladeena marti inoogu ah Xuseen Cabdi Cawil, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex Bari.
Xafladan qaaliga ee aynu caawa halkan isugu nimid ee aynu u qabanayno ardayda dugsiga sare ee 26-ka Juun ee dhammaysatay sana dugsiyeedkii 2017 2018, ardaydaasi oo guul iyo sharaf inay ka soo hooyey imtixaankii shahaadiga ee sana dugsiyeedka. Ardaydaasi top 10-ka, 10kii arday ee ugu sarreeyey dugsiga sare ee 26-ka Juun wuxuu ku lahaa hal arday, waa kii dalka oo dhan. Dugsiyada dawliga ama loo yaqaano publica waxaanu ku lahayn saddex arday, taasi oo ku tusaysa dadaalka iyo waxbarashada dugsiga sare ee 26-ka Juun. Halkan waxaa kale oo sharaf noo ah inaanu caawa u qabanno arday tiradoodu tahay 16 arday, 16-kaa arday oo ku guulaystay deeqdii waxbarasho ee Etoobiya loo tegayey ayay ku guulaysteen 16-kaa arday. Waxaa kaloon halkan ku xusayaa in midhihii dugsiga sare ee 26-ka Juun ay ka mid ahaayeen imtixaankii wasaaradda gaashaandhigu qaaday. Waxaanu ku lahayn shantii arday ugu horreeyey ayaanu ku lahayn oo ahaa ardaydii dugsiga sare ee 26-ka Juun ka baxay. Waxaa kaloon halkan iclaaminayaa oo aan sheegayaa qaybta masterka waxa aanu ku lahayn ardaydii dugsigan sare ee 26-ka Juun midhihii 2013 2014 ardaydii ka baxday masterka. Qoladan iminka ku guulaystay waxaa ka mid ah sideed arday oo dugsiga sare ee 26-ka Juun ka tirsan. Taasi ayaa ku tusaysaa inuu dugsigan sare ee 26-ka Juun yahay dugsiga moodhalka u ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaanaanu jecel lahay inaanu halkaa kasii siyaadino oo aanu magaca iyo sharafta iyo cisiga wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare aanu ilaalino. Waxaan halkan bogaadin uga dirayaa ardayda oo aan leeyahay fursaddaa qaaliga ee Ilaahay idi siiyey haluminina ee si fiican uga faa'iidaysta, noqda kuwii naftooda anfaca, dalkooda anfaca, dadkooda anfaca, waalidkooda anfaca, ee magac iyo maamuus iyo sharafba yeesha. Waxa aan mar labaad iyo mar saddexaadba bogaadinaya ardayda. Waxaanan leeyahay ardayda dugsiga sare 26-ka Juun ee iminka form 3-yadii form 4-da ah, waxaan leeyahay idinkana waanu idiin ducaynayna. Waxaa la doonayaa magacaa iyo sharafta ay ardaydaasi dugsiga u keeneen inaad ilaalisaan oo aad kordhisaan.
Marka si aynu balada u aragno, 16-ka arday ayaan halkan magacyadooda ka xadirin doonaa. Cabdicasiis Mawlid Qaalib, Cabdicasiis Mawlid Qaalib oo ardaygaas, Cabdirasaaq. Ardayda ayaan waxaa ku xiga Maxamed Maxamuud Faarax, isaguna istaaga hadduu joogo. Waxaa kaloo ku xigay Nimcaan Maxamuud Maxamed. Waxaa ka mid ahaa Axmed Yuusuf Salaan oo ardayda scholarka ku guuleysatay. Mubaarak Ismaaciil Maxamed, isaguna waxa weeyaan waa ardayga. Cabdisamed Cabdilaahi Faarax, Caydaruus Cabdi Maxamed, Caydaruus kale oo isaguna Caydaruus Cabdi, Caydaruus Maxamed Cabdi leedhaa, Xasan Maxamuud Cabdi, Caawil Maxamed Yonis.
Runtii ardaydaasi intaa iminka taagna waxay ka mid ahaayeen ardaydii sanadkan 2017, 2018 ka baxday, waana ardaydii dugsiga sare 26-ka Juun scholarkii Etoobiya loogu baxayay ee first degree-ga ku guuleystay. Sanadkii kasii horreeyay 2016 and 17-kii arday intay scholarkii sanadkii Etoobiya galeen, scholarkaasi markaas sidii wasaaradda waxbarashada ogeydba waa kii baaqday. Mar labaad ayay iyaguna u tartameen sanadka, way ku soo baxeen.
Aad aad baan horta ugu mahadnaqayaa ardayda wasaaradda waxbarashada, sababtoo ah in 200 oo arday ama in 300 oo arday scholarship helay in la kala xulo oo Somaliland oo dhana waqti 3 cisho ku qaadatay, runtii ma hawl yara, ma hawl yaraan leh. Markaa horta iyagoo aad baan ku mahad celinayaa, waxaan leeyahay halkaa hawsha kasii wadaa, aad mahadsantihiin. Qodobka ku xiga waxa weeyaan ardayda sanadka naga dambeysa oo iyaguna u baahan in ay ku dhiiridaan inay halkaa iyo halkaas kasi gaaraan, sababtoo ah mustaqbalkii ummad waddankeen nahay, mustaqbalkii waxaan nahay beritoole. Uma baahnin inaynu ka fikirno waxyeelo innaga horumarkeena hoos u dhigaya. Haas odhanin adiga maanta mustaqbalkii adiga ma tihin. Qof kastaba wuxuu mas-uul ka yahay qaranka, mas-uul ka yahay. Wuxuu mas-uul ka yahay qofku markuu waxbarto ama foor ka baxo, waalidka kuu farxaya, macallimiinta kuu farxaysaa. Taasina waana ku fikirtaa inaad heerka sarse gaadho, kuna fikirto inaad waalidiinta, macallimiintaada ka farxiso. Annagay noqotay, annaga waxaanu ballan qaadaynaa inaanu halkaa kasii wadno dadaalkayaga. Annaga qaran baana dirtay. Marka la leeyahay scholarship baa loo diraya ardayda, macnaheedu maaha inay visit ka tegayaan ama iska baxayaan. Waxa weeyaan qaran baa mas-uuliyad u saartay, qaran baa ay model u yihiin. Annagana waxaanu ballan qaadayna.
Waxaan xaggan ugu hambalyeynaa, hambalyo looga dirayaa ardaydii nagu soo guuleysatay scholarshipka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa tihiin hormuudka iskuulka. Insha Allah anaguna waxaan jecelnahay inaan nagu daba dayano, maadaama nahay foorarkii sanadkan. Waxaan jecelnahay inaan marno dariiqii aad noo jidayseen. Hambalyo, hambalyo idin leenahay. Dadaalkaas iyo dadaalka mudnaanta Ilaahay kastoo mudnaanta waxa iska leh macallimiinteeda qaaliga, maamulkayga sharafta leh. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidii aad hiil iyo hoolba noola soo garab istaagteen. Aad iyo aad iigu mahad celinayaan.
Madashan sharfan ee boqoran ee bilicda leh ayaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynaynaa, iyada oo guushaasi ay soo hooyeen ardaydeenii qaaliga ahayd ee aynu ku tacabnay, ee midhihii aynu beeranay oo inoo baxay. Waxa aynu leenahay kuwii lagu guulaysto noqda, laakiin waxaan fariin adag adag faraya ardayda soo socota in ay qoladan kasii badiso oo magaca kuwani soo hooyeen ku kasii badan ay soo hooyaan. Waxa kale oo aan waxaan iyagana fariin adag farayaa ardayda tegaysa Etoobiya. Etoobiya waa dhul ina hagaajiyey oo ina siiyey scholarship. Maadaama ay ina siiyeen, inaynu role model noqono oo laynagu daydo oo la yidhaahdo ma iskuulkii Juunba, oo aydaan noqonin kuwa suuqyada fadhiista, kuwa meelaha istaaga noqda, kuwa library-ga gala, kuwa waxbarta, kuwa guul soo hooya ee masterka higsada ayaan idin faraya. Waxay noqotay agaasimaheena sharafta leh, labadeenna guddoomiye, maxay ahayd teene barsaab ku-xigeenka oonu ehel gaaran nahay. Gobolkaanu ka shaqaynaa, saa u garo. Marka waxa weeyaan, maxay ahayd teenay, marti sharafteenna waxaan leenahay kuwii Alla sharfa Allah idinka dhigo.
Dugsigan 26-ka Juun magacuu xambaarsan yahay waa kuma? 26-ku maxay ahayd? Waar 26-ku miyayna ahayn maalintii aynu dhalannay ee qarannimadeenna dhidibka loo taagay, calankeenna aynu taagnay, soo maha? Iskuulkanna wuxuu ku magacaaban yahay 26-kii Juun. Horta sharaf u dhimanimo ma jirto, halkaasaad ka arkaysaa. Ardayda ka qalin jabisay sanadkan ee ku guulaysatay 10-ka arday ee ugu sarreeyey dalka waan hambalyeynayaa.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, waanan u ducaynayaa iyaga iyo waalidkood iyo macallimiintoodii ku soo tabcay intaba. Ardayda scholarship-ada ku guulaysatay fariin baan faraya. Waxaan leeyahay, Ilaahay mahadii, waa ku guulaysateen tartankii aa gasheen, scholarship baa hesheen, waxaad tegaysaan dal shisheeye. Aynu jaar ahaano, aynu isku ood xigno, haddana kolley waa dal shisheeye weeye. Waxaad wakiil ka tahay oo aad safiir ka tahay dalkaad ka tegayso, Somaliland. Arday kasta oo halkaa taga, meesha uu marayo wuxuu ku marayaa magaca Somaliland. Wixii wanaag u keeno iyo wixii ceeb u keenaaba waxay ku qoran tahay dalkeenna. Ilaahay idinkama dhigo kuwii ceeb keena. Waan idinku ducaynaynaa inaad sharaf iyo xurmo iyo wanaag iyo waxbarasho sare kala timaadaan. Laakiin waxaa ogaataan oo niyadda ku haysaan inaad safiir midhantihiin. Nin walooba naftaada aad safiir uga tahay dalkaagii. Ilaahay idinkii waa idin ka soo graduate garoobi doontaan, waa ka soo qalinjabin doontaan, iyadana dibna waa u geli doontaan koorsooyin kale iyo scholarshipo kale. Waxaad tihiin maanta dariiqii waxbarashada cagta saarteen. Intii hore waa laydin barbaarinayey, waxbaa laydin dhigayey, jaamicadaad tegi doontaan.
Waxaa kalooynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa nimcada caafimaadka iyo nabadgelyada ee uuna siiyey oo aynaan la'aantood maanta ama caawa halkan aynaan fadhineen. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaan salaamayaa ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka iyo madaxda wasaaradda waxbarashada iyo barasaab ku-xigeenka iyo marti sharafta halkan caawa inala soo fadhida ee inagala qayb qaadanaysa xafladdan ujeedadeedu ay tahay sabootinta iyo la farxidda ardaydii kaalmaha qiimaha badan le ka gashay ee imtixaanaadkii loo gelayey ee scholarshipka Etoobiya lagu tegayey. Intaa kadib, kolley maamo iyo Xuseenba way ku dheeraadeen guddoomiyuhu dardaaranka ardayda iyo dhinacyo fara badan oo aynu uga baahannahay xafladdan. Kolley muhiimaddu waxa weeyaanuun in anigu aan kelmad idhaahdo. Xuseen markuu joogo isagaa igu filan oo ma hadla aniguyo. Waxaan idhahdaa waa guddoomiyaha guud ee gobolka Maroodijeex. Soo midaan maqal maamulaha guud? Marka waa guddoomiyaha guud ee gobolka Maroodijeex. Marka kolley haddii la igu yeedhayna, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ardayda ee qiimaha leh ee kaalmaha ka soo hooyey imtixaanaadkii ee 16-ka ah iyo kuwa layli sarkaalka ah ee iskuulkan 26-ka Juun ka qalinjabiyey ee kaalmaha fiican ka galay iyo kuwa masterta ah ee hore uga baxay iskuulkan 26-ka Juun. Taasi waxay tusaysaa, anigu horta shakhsi ahaan waan ogahay oo waan la shaqeeyey maamulka iyo iskuulka iyo ardaydaba, hoos baan ogahay, waanaan la shaqeeyey maamule Cali Axmed Xuseen iyo administrationkiisaba. Waanan ka filayey, waanan ka filayaa ardayda sanadada dambe inay intaa iyo in ka badanba ay gelayaan insha Allahu. Waayo waxaan ogahay qaabka maamulka iskuulka uu u shaqeeyo, qaabka macallimiintu u shaqeeyaan, sida iskuulku u dhisaangaraysan yahay ayaan aad iyo aad u ogahay. Macallimiinta waxaan leeyahay, waxa sharaf idinku filan oo qiima idinku filan in tacabkiinnii iyo waxdhigistiinnii laga faa'iiday oo ardaydii ay kaalmo ku galeen oo ay dalal shisheeye ku tegeen. Wixii aad u dhigteen uma baahnidin mahadnaq kale. Tanka Juun uu u maamulo inaynu dhisaynka ka xadno agaasimo guud oo aynu ku dabaqno dhammaan dugsiyada sare ee dalka insha Allahu. Calina insha Allahu waan uga fadhinaa inuu intaa haddii Alla noo sameeyo. Etoobiya waxa weeyaan kolley arday badan oo imika ka soo baxday baad helaysaan oo aad wareysanaysaan. Waxaad kala iman doontaan inuu miisaankaagina hoos u dhaco haddaad wax soo barato weeyaan, bidaar yarna aad soo yeelato. Marka insha Allahu taana u diyaar garooba. Wasalaamu calaykum.
Waa yididiilo wanaagsan horta kaalintan ay 26-ka Juun hormoodka ka tahay qoladan iminka tegaysa scholarshipka. Waxaan leeyahay awrka hore, awrka dambe, awrka hore socodkiisuu leeyahay kaga dayda ardayda 26-ka Juun ee ardayda dugsiyada dawligaaba. Qodobka labaad, Haddee qolada baraabitada wax kale nama dhaanta, waxayna dhaamaa ilaacadda xayeysiis ka soo baxay ee bas subaxii la raaco. Ya ilaacadda xayeysiis ka soo baxay iyo bas subaxii la raacaa bay ina dhaama. Macallinku waa macallinkeennii, ardayguna waa kii galaaska idinkala soo baxay idinla mid ahaa. Wax kaloo ina dhaamaan ma jiro. Xaggaana Mustafa baa taga, xaggana Mustafa baa imaad. Ya waxa meesha keliya ku jiraa waxa weeyaan cala waa laynaga xayeysiis bartay, kaana waanu ka shaqaynaynaa, innaguna ilaacadda waynu wareerinaynaa iyo baa telefishinkaba. Kaas waa qodob. 26-ka Juun waa hormoodka dugsiyada dawliga ah ee magaalada Hargeysa, laakiin qolo badan baa imika raad ku soo jirto idinku dayanaysa. Raadka aad dhigteena wuxuu noqonayaa ku wanaagsan ardayda tegaysa, waanu ducaynayna. Qolada soo socotana waxaan leeyahay, hor sanadkii dhawaad dhowr arday fara badan baan la hadhay, anugu kuwii soo booday baan la hadhay. Xabad waan ka waayay Juun talo miyaan maalina mid Cali ku darin mise anaa weexday oo sii daayay. Ya midh waan ka waayay aan reebo, dhowr 150-na waanu reebnay soo booday. Waxaan doonayaa tubtay ardaydaasi mareen inaa martaan idinkii kuwa idinka hooseeyaaba. Waxa aa ogeydeen sanadkan maanta dugsiga 26-ka Juun inuu buuxsamay fasalladii foomonnadu. Cali waanu la hadallo, wuxuu yidhi ardaydii baa dul tumana, maxaa yeela geli dambeba dhig baanu nimay, naga mamnuuc baa in geli dambe la qoto arday. Ya ardaydu hadday ku ogoshahay meeshii bannaanba geli baanu nidhi, ama doco ha ahaato ama daafa ha ahaato ama geli dambe ha ahaatee. Waxa weeya taasi waxay caddaynaysaa diilada dugsigu dadka ka qabaan. Annaguna nin hadduu beer beerto inuu u soo godaamu jecel yahay, inay ka xumaato ma ogola. Beerta aanu beeranay si wanaagsan u soo goday baa tiiri, horta waanu duceynaynaa ku bishaaraysta. Ya waxa aan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa, macallinowna sidaa aad wax u waday, ardayga soo socdoona sidaa ardaygaasi uu noqday la mid noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamo Aamina iyo Xasan runtii waxa weeye ragga soo saaray haldoorka reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan maanta, iyo macallimiinta maanta idinla joogtaa waa raggii soo saaray haldoorka maanta reer Somaliland tan iyo intii dalka dib loogu soo noqday min 91-kii. Tusaale waxaynu ku filan annagu xukuumad ahaan xukuumaddan Muuse Biixi ee wakhtigan dhalatay ee sanadka aanu weli u buuxsamin, dugsiyadiinnan 26-ka Juun iyo Faarax Oomaar iyo Maxamuud Axmed Cali bal yaa ka soo baxay? Tusaale fudud bartaasaa inoogu filan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu ka soo baxay dugsiyadan aan idiin sheegay iminka ka mid tahay 26-ka Juun. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga ee arrimaha guduhu wuxuu ka soo baxay dugsiyadan uu ka soo baxay. Anigoo idinla hadlaya waxaan ka soo baxay dugsiyadanaan ka soo baxay. Xogayaha koobaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xogayaha labaad waxay ka soo baxeen dugsiyadanay ka soo baxeen. Haddii la eego private sectorka, dhammaan iskuulladan privateka ah maamulayaashooda, macallimiintooda ugu magaca waaweyn intooda badan waxay u badan yihiin ardaydii lodkayaga ahaa. Marka iskuulkan aad joogtaan ama dugsiyadan aad dhiganaysaan ee publicii waa iskuullo haldoor badan soo saaray. Cid wax idin dheeri ma jirto, cid walba idinkaa ka sarreeya. Xayeysiis hadday noqotona, haddii xayeysiis laydinkaga batay oo xayeysiis laydinkaga badiyey oo private sectorkii ay xayeysiinayaan, horta dee dowladdan Somaliland waxaynu qaadanay waxa la idhaha suuqa xorta ah. Hadday waxbarasho noqoto iyo hadday ganacsi, hadday wax walba noqoto, suuqa xorta ah ayaynu qaadanay. Suuqa xorta ah ayaa horta awoodda siiyey inay isxayeysiiyaan. Runtii gobol ahaan annagu waxaanu diyaar u nahay annagoo labadaa shakhsi ee runtii isduwayaasha gobolka Maroodijeex, labada Xuseen way ka dhex muuqdaan realityga runta marka sheegayo. Taasina waxa weeye macnaheedu Xuseen Foodcadde dee wuxuu ahaa ardaydii annaga laftayga lodkaygii, ardaydii waqtigaasu ahaa. Iskuulkan aad ka baxdeen laftiisuu ka baxay, aad maanta aad ka qalin jabiseen. Khayr badan ayaan runtii idin rajaynaynaa, guulo badan inaad soo hoysaan.
Saraakiisha reer Somaliland ee gaashaanlayaasha ama gaashaanla dhexe maraya waxay u badnaayeen oo maanta u badan yihiin ardaydii ka soo baxday dugsiyada ka soo baxdeen. Marka waxaan runtii idin rajaynayaa inaad morally aan moralka lidinka dilin, inaad noqotaan rag iyaguna baal dahaba ka qaata dibudhiska Jamhuuriyadda Somaliland, ka qayb qaata xukuumadda, ka qayb qaadan doona haddii Ilaahay idhaahdo ciidamada qalabka sida, ka qayb qaadan doona inay adduunka ay qayb libaax ka qaataan ayaan insha Allah idin rajaynaynaa.
Hadda badhasaabkoo iga horreeyey wuxuu tirinayay ardayda dugsiyada sare ka baxday ee public ee Hargeysa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii lagu sheegana ya waa la isa sheelaa, haddii lagu sheelana waa la isa sheegay. Waa isa sheegayaa aniga laftigaygu igu darso liiska igu darso. Elementariga dugsiga hoose ee biyo dhacay baan ka baxay, dugsiga sarena waxaan ka baxay dugsigii First July la odhan jiray ee iminka Jaamacadda Hargeysa. Intaas liiska igu darso. Halkan imaantinkeedu xusuus bay horta ii tahay. Marka ugu horeysa aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan ka soo qayb galo madashan caawa lagu sharfayo ardaydaa dadaashay ee scholarshipska deeqaha waxbarashada ee dhowrkay kala duwan ee halka laga tiriyey ee ka qayb galay. Farxaddana waxaa ii weheliya ardaydani jidkaan maray baad haysaan. Markaa labadaa qodob ka hadloo dardaarana aan raaciyo. Waxay farxad iigu tahay waa iskuulkii ugu horreeyey ee aan xaflad arday lagu shirinayo, lagu dhiirigelinayo aan ka soo qayb galo intan agaasimaha guud. Waxay kaloo farxad iigu tahay ardaydainaas maanta lagu dheeraaday ammaantooda ee layska daba yidhi baryaha waxaynu maqanaa untayo waxay taallaa dugsiyada gaarka ee halkan caawa aad ka caddayseen in dugsiyo dowladdu leedahay, dugsiyo sare, kuwa dhexena maalin kale aanu tegi doonaa inay 26 June ay maraka tahay in dugsiyada public schoolsku sida la sheegaya ayna ahayn ee ayaguna ay tayo leeyihiin, wixii dhimana aan dhammaystirayno. Waxaan hadalka kusoo gebagabeynayaa, ducaalka waa laga yidhi, dardaarna waa la yidhi, in yarun baan ku darsanayaa. Kow, waa naga yidhi jidka aad maanta socotaan horaan maray oo deeqdaa waxbarasho grade 5 ilaa jaamacad dhammaystirkeedii ayaan maray. Waxay naga horeeya waa garanaya. Dardaaranka ayna odhanaya waxa weeye horta dadaalka halkaa ku gaadheen ka sii wada. Magac baa sidaan, magac gabadh walba iyo wiil walba, qof walba magaciisu sidaa. Magacii waxaa sidaan waalidkiin, kii qoyskiin baa sidaan, kii 26 June baa sidaan, kii qarankaa sidaan. Magaca ha la dhowro. Sidaad magaca u dhowraysaana waxa weeye rag magac baa kaadhe dadaal ka halkaa maanta idin soo gaadhsiiyey oo halkaa ka sii wadaano higsigiinu ahani hadda shahaadada aa u socoto, hadday ta koobaad tahay iyo hadday ta masterska tahayba, halkaa higsigiinu awna keliya ahayne meel dheer inuu ahaado higsigiinu. Markaa dalkoo dhan na waxaan ku boorinayaa in ay idinka shidaal qaataan oo maanta meesha aad maraysaan iyaguna higsadaan. Ilaahna wuu idin garab gali, intay nagu dayatana u garab gali. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoonsiin doonaa ardayda 16-ka arday ee tegaysa scholarshipka u baxaysa aanu ugu talagalnay hadiyaddaa yaroo aanu u doornay oo aanu waxyaabaha ay uga baahan yihiin markay Etoobiya tagaan, waxyaabihii yaraa ay uga baahnaayeen ayaanu hadiyadda ugu soo lifaaqnay. Sidaa darteed ayaan guddoonsiinaynaa. Magacyadaynu yeedhi insha Allah.
26-ka Juun, Cabdicasiis Mawlid Qaalib oo ardaygii tartanka noogu jiray. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah yabaarak. Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed isaguna aan soo dhawaado si aan u guddoonsiina hadiyadiisa.